Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Haddaad saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaabin ka hore noo saara like 20 second, 30 second, 15 second noo saara. Haddaad channelka soo booqanaysiin, calaamadaas logodaas weynood guduunaad aad soo gelinaysaa Abdi Oji, qaabkaas aad soo gelin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah wax cashir oo dhan way kuu soo baxayeen. First aid lessons 13 uu yidhaahday, waa cashirkii 30aad. Temperature waa waxaan ka hadlayn hore aan soo qaadanay. Heerkulka waa calaamadaha muujinayo xaaladda kulka jirka aadamiga. Ujeedadana waxay tahay si loo ogaado inuu kacay iyo inuu degan yahay heerkulka qofka. Sidoo kale heerkulka waxaa loo qaybiyaa labo qeybood oo kala ah centigrade uu yidhaahday, C Fahrenheit F ah, Fahrenheit qaabkaas ay soo gaabiyaan, iyo waqtiga la cabirayo heerkulka qofka. Kow, marka uu si kastiba sidaasi ah uu kaco ama uu dego heerkulka qofka. Labo, marka uu qofku dareemo caafimaadka darro guud. Saddex, marka qofka la siiyo daawooyin sida tallaal oo kale ah. Lambar 4, marka qofka ay ka soo kacsato ama codsato xumad sida qandhadoo kale. Geed yaroo intan dhanoo la gelinaya jiro, waa lagu fiirinaya, kadibna waxaa waa soo sheegaa. Temperature heerkulka waa calaamadaha muujinaya xaaladaha kulul jirka aadamiga ah. Ujeedadu waxay tahay si loo gaaro inuu kacay iyo inuu degan yahay heerkulka qofka. Sidoo kale heerkulku waxaa soo qaybiyaa laba qaybahooda oo kala ah centigrade uu yidhaahday, C Fahrenheit F ah, iyo waqtiga loo cabirayo heerkulka. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inay noogu soo dadaalaan like-ka kusoo dadaalaan 10 second, 20, 30 second, subscribe, like, comment iyo share-ka. Haddii ay channelka soo booqanayina, qaabkaas ay u gelinayeen waa Cabdi Ooji, qaabkaasaa loo soo gelinaa. Insha Allahu tacaala wax alle wixii cashir ee dhan way idin soo hoobinayeen biidnillahi alkariim. Marka kusoo dadaal, waa soo dadaalina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.